Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sharciga iyo Bulshada oo toddobaadkan hadduu Eebba idmo aan si kooban ugu qaadaa dhigi doono hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga. Waa maxay adeegyada kala duwan ee dadweynaha ay siisaa? Qaabkay ugu adeegtaa? Qanaca bulshadu waa sidee? Qaybaha adeeg bixinta u soo doonta ayaanu u kurgalaynaa shucuurtooda si aan wax uga ogaano hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga.
Maadaama oo hadda ka hor wax xagga shareecada, qayb xagga shareecada aanay iga soo gelin oon saaka imiday, horta sida ay u shaqaynayaan iyo qaababkooda qaab fiican oo wanaagsan oo sidii diinta Islaamku ay tilmaantay cadaaladda ahayd inay u shaqaynayaan baan dareemayaa. Sababtoo ah dadku qaabka isaga fadhiyaan, qaabka ay culimmadu wax u gudbinayaan, qaabka yaree deganee ay maaragtay dadka u kala bedelayaan, sida ay wax uga dhaadhicinayaan, sida loogu qanacsan yahay, waxaan dareemayaa horta jawi fiican oo muhiim ah ayaan dareemayaa. Ta kale ee labaad, firfircooni badan baa ka muuqata culimada meesha aan ka arkayo. Marka qaab wanaagsan oo fiican oo degan ayay u shaqaynayaan. Xagga shareecaday noqotay dee rag waaweyn oo muhiim ahoo rijaalin yacni maaragtay mudakar ah ayaa iiga muuqda moogta. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu qanacsanay ama aan ugu qorshacsanay qaabka ay u shaqaynayaan.
Magaalada Jigjigaan ku noolahay. Marka muraad baan imid, dhowr cishaan halkan maxkamadda imid. Si fiican baa ayaa naloogu, maadaamaan dad islaama nahay, si fiican baa ayaa naloo siiyaa adeegaya. Si wanaagsan oon ku qanacsannahay ayaa naloo siiyaa de. Qaab waa lay qaabilay markiiba, warqadii ku yaroon abtiyohay baan la socday. Markiiba warqaddii waana laga qaaday, waxana la siiyey muddadii yaa nala siiyey, muddadii baan maanta u soconnaa. Marka wax qalqalloocisa iyo ma jiro, waabad yaabaysaaba, si fiican oon ku qanacsannahay ba iyay u socotaa.
Runtii walaalow, aniga kolley faylkii ugu horreeyey hadda ama iga soo gala hawshan weeyaan. Muddana waan kusoo noqnoqonayey. Si fiican baa laga qaabilay, garsoorayaal iyo dad aqoon durugsan u leh diinta ayaa meesha jooga. Adeegana si fiican si loo baahnaa bay u bixinayaan. Runtii anigana waa aad baan ugu qancay. Aniga kiiskaygu dhowr weji buu lahaa. Wejigii horena waa uu soo gabagaboobay sidii loo baahnaa oo welibana shareecada ku salaysan buu usoo gabagaboobay. Haddana wejigii labaad baa loo gudbay. Iminkana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sida qaybtii iyo wejigii hore, fayskii hore uu usoo gabagaboobay, si lamidoo kale inuu qaybtan labaad iyo wixii kale ay dhimanaa inay usoo gabagaboobi doonaan. Runtii waa dad dhalinyaro ah oo aqoon diineed leh oo firfircoon oo runtii dadka sidii loo baahnaa ugu adeegaya. Hataa qof kasta oo dani ay ka soo gasho inay qanciyaan oo siday uu rabo ay ugu adeegaan iyo shareecadu siday tahay inay ugu adeegaan dad ugu diyaarsan baan ku arkay.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qaar ka mid ah garsoorayaasha ama waaxda registraalka ee diiwaangelinta kiisaska kala duwan ee maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa qaabka iyo xanaanka geedi socodka shaqo ee waaxdaasi.
Waxyaalaha badan qabano waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, waxaa ka mid ah furiinka, warqadaha maaragtay shahaadada nikaaxa ka mid ah, waxaa ka mid ah shahaadooyinka guurka ee maaragtay labada qof isguursada loo sameynayo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xadaanada carruurta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaxalka, caddaynta dhaxalka. Sida la ogsoon yahaybaa Maxkamaduhu waxay kala leeyihiin darajo kala leeyihiin. Darajadan maanta aan fadhinay ee xafiiska maamulka ee maxkamadda shareecada maamulka councilka Jigjiga, awooddeeda u badan marka la eego waxaa weeyaan 400,000 wixii gaadhaya ayay awood u leedahay inay gasho. Kulley arrimaha qoyska ayaa soo gala, garsoor ayaa soo gala. Dacwad baa la keensanayaa. Dacwadda marka la keensado, nuxurka dacwadda la eegayaa. Nuxurka dacwadda wuxuu sheegayaa awoodda garsoor, baaxadda ay leedahay dacwaddana ay leedahay ayuu qeexayaa. Taa markuu qeexo, waxaa loo sameynayaa warqadda yeedhitaana ayaa ciddii dacweysanaha lasoo dacweeyey baa loo qorayaa. Warqadda yeedhitaanka marka loo sameeyo, wuu ka soo jawaabayaa qofkii. Markuu ka soo jawaabo warqadda, waxaa loo raacinayaa nuqul baa loo raacinayaa, laleeyahay nuqulkaas dacwadda ka soo jawaab oo adoo ka soo jawaabay keen, si ayna geedi socodka kiisu dib ugu dhicin. Wuu ka soo jawaabayaa qodobadii lagu soo dacweeyey buu qof ka soo jawaabayaa ama uu ku raacayaa ama markaa halkaasa ismaandhaafka dacwadda ayay garsoorka iyo maxkamadda ka ayaa laga eegayaa. Halkaas geedi socodka suna waa mar waa wixii maaragtay. Marka waxay u kala baxayaan xuquuq bay u kala baxayaan, masaariif, dad maaragtay kala tegay oo masaariif xadaanada carruurta maaragtay doonaya, dad masaariiftii doonaya. Kiisasku aad bay ayay isugu dhex jiraan.
Macaamiisha noo timaada iyo waa macaamiil aad u fara badan weye. Dabcan waad garan kartaa magaaladu intaa yani saa u weyn ee shantii Soomaaliyeed ay isugu timid, dadkooda ayaan qaabilaa. Gadaalkan dambena dee waad ogtihiin oo dadka khilaafku wuu kusoo kordhay, dadka qoysasku aad bay isu haystaan. Marka macaamiil badan baan yaan toddobaadkii yaan qaabilaa. Waxaa laga yaabaa garsoor walba toddobaadkii ilaa calal aqal markaan yareeyo afar fayl ilaa shan fayl inuu toddobaadka uu qabto, oo dee magaran istaba socdo oo kalba mid lagu soo qorayo maalinba wax laga yaaba in lagu soo qoro. Dabcan kolley kiisas badan baan qaabilaa. Kiisaskaan qaabila waxaa kamid ah kuwa dacwad qoysa, nafaqa ahaan, yani dad isku haysta xagga masaariifta isku haysta waan qaabilaa. Kolley awoodda maxkamadda waad garan kartaana waa 400,000 maamulka magaalada Jigjiga. Waa bayaankii horreysay lagu aasaasay unbaa waxba lagama bedelin. 400,000 wax ka badan ma qabano. Dabcan nafaqada kamid a waxyaabahan qabano oo dadka magaran biilka oo kale isku haysta. Waxaa kamid a cadaymaha oo kale waxyaabahan qabano. Tusaale ahaan cadaymihii way fara badanayaan oo cadayn meher oo kale, dadka ismehersaday ee sharciga u baahan in yani magaran loo sameeyo, dadkaasoo kale waan qaabilaa. Waxaan kaloo qaabilnaa dadka isfuray cadaymahooda iyagana, dad ama heshiis isku soo furay ama xalkii marka loo maaro waayey ay dee maxkamaddu u aragtay inay magaran ama odayaalba ay isla soo gartaan inay magaran la kala furo. Marka dadkaasoo kale cadaymihiisana waan cadaynaa. Waxaa kaloon cadaynaa dabcan xagga dhaxalka oo kale, qofkan yani dadkii warasadii dhexlaysay inay yihiin iyo in kale, hantidan uu marxuumku ka tegey dadkii dhexlayay inay yihiin, saasoo kale waan cadaynaa. Geerida lafteeda waan cadaynaa. Marka howlo badan baan qabanaa. Annaga ka garsoor ahaan waxaa naga go-an shaqada ay dowladdu noo igmatay waa shaqo culus weeye, waa garsoor weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qudaadu waa saddex buu yidhi oo laba naarta midun baa jannada ka galaya. Marka waxaa naga go-an inaan si hufan dadka ugu adeegno, si cadaalada dadka ugu adeegno, inta yani bini aadamku karaankiisa uu leeyahay oo dhan inaan yani halkaa ku bixino oo dadka raalli gelino. Saasaa yani ayaa naga go-an oo ka garsoor ahaan yani noo meelaan ka kacno oo ka dhaqaaqno.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay.
Waxaa registraalka maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga. Waana meesha ay ka bilaamato galdacwadeedka, feelasha aan qabano ugu horeysa meesha ka bilaabmaan weyaan.
Marka qaabkeed u qaabishaan markii qofku idu yimaado?
Qofku markuu noo imaado, koowaad waxaan ka fiirinaa in anaka nagu socoto waraaqdan, ujeedada waraaqdan uu wato, codsigan uu wato, in anaka nagu socoto. Marka labaad waxaan ka fiirinaa inay awoodeena garsoorka ay dhan tahay, waxaan aan qabanayno, feelkan aan qabanayno, awoodeena garsoorka uu dhan yahay. Waxaan qaabilnaa dacwadda qoyska oo kale, heshiiska furiinka oo labada dhan aad heshiis ahaado, baalka ahaado, caddeynta isheeg dhimashada oo kale, cadeyntooda, dhaxalka, waxyaalahaas oo dhan baan qabanaa.
Marka maxaa idin soo gaadhay maalinkii tusaale ahaan?
Maalintii waxaana soo gaadhay adigu 15 fayl ugu yaraan maalintii waan qabanaa.
Guddoomiyaha maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaan guud ahaan ujeedada maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba shaqooyinkooda oo waraysiyo kala yeelan doonaa.
Maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga waxay si rasmi ah u shaqeysaa muddo 2 sano ah, oo horey waxaa u jiri jirtay, maadaama magaalada Jigjiga ay degmo ahaan jirtay, kadibna council laga dhigay ama ismaamul. Marka maxkamaddii degmada ee shareecada ayaa ka shaqeyn jirtay, laakiin muddo hadda 2 sano ah unbuu councilku uu si rasmi ah u howlgalaa magaalada. Kolley awood garsoorka laba qeybood bay noqonaysaa: awood garsoorka deegaan. Awood garsoorka deegaan ee maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga waa inta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. 20-ka xaafadood ee gudaha magaalada iyo 9-ka ama 10-ka wareegga maamulka magaalada Jigjiga, intaasay maxkamadda shareecadu ay ka howlgashaa, sida ay maxkamadaha kaleba ay yihiin ama maxkamadda kale ee madanigaba ay tahay. Awood garsoorka maaliyadeed waa wixii 400,000 iyo wixii ka yar, 400,000 oo bir iyo wixii ka yar ayaa awood garsoorka maaliyadeed maxkamadda shareecada. Si guud maxkamaddu faylasha ay qabataay waa axwaal shakhsiya ama arrimaha qoyska, ilaa 11 qodob oo arrimaha qoyska iyo wixii ku xeeran una ayay maxkamaddu iyo qabataa. Runtii maxkamadda shareecada dee Jigjiga waa caasimadii deegaanka dhan. Ummaddu waxa weeyaan ama populationka ku nool aad buu u badan yahay. Faylasha ugu badan ayaanu qabanaa. Waxa weeyaan sanadkii hadda 2016-kii dhammaaday, 1,103 fayl ayaa maxkamaddu ay qabatay oo soo galay maxkamadda. Waxay ku tusinaysaa dee dadka ay maxkamaddu u adeegto intay leegyihiin iyo inay qanacsanaan jirto, ay bulshadu ay ku qanacsantahay maxkamadaha shareecada, ay una soo dhaweystaan faylashoodii dacwadda iyo waxay kale ay u baahan yihiin. Marka kolley si guud maxkamaddu waa sidaa. Himilooyinka ay maxkamaduhu ay adeegsanayaan, maxkamadda shareecadu ay adeegsanaysana waa ama ay leedahay waa in la helo ama ay sugto xuquuqda qoyska iyo sareynta sharciga iyo waxa weeyaan inay kasbato kalsoonida bulshada.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay.
Maxkamadda shareecadu kolley saddex waaxood bay hadda ugu muhiimsan, ama haddaan idhaahdaba afar waaxood. Waaxda ugu muhiimsan waa waaxda garsoorka iyo waaxda registralka iyo guddoomiyaha iyo shaqaalaha kale ee howlwadeenada ah. Afartaa qaybood bay ka kooban tahay. Marka waxaa usii muhiimsan waxay tahay waa marka guddoomiyaha laga yimaado, waxa weeye waa registralka oo isku xidhkii dhannaa ee xafiiska ah, ee bulshadii iyo garsoorkii iyo guddoomiyihii intaba isku xidhaya, waa registralka weeyaan. Faylashuna marka ugu horreysay soo galaan maxkamadda waxay kusoo horeeyaan waa registralka. Kadib markii uu registralku fiiriyey in warqadan dacwadda ama waxa codsiga loo keensaday inay sharciga waafaqsan tahay, maxkamadduna ay awood u leedahay inay qabato, ayaa wuxuu u gudbinayaa faylka, wuu furayaa, wuxuuna u gudbinayaa garsoorka. Garsoorka markaa isaguna fiirinaya wixii amar ahe markaa yeeritaan haddii loo baahday iyo wixii kale loo baahday, isagaa markaa amarkeeda iskale. Daadihinta ilaa iyo faylka intuu ka dhamaanayana garsoorka ayaa iskale. Marka guddoomiyahana wixii dee cabasho ee timaado iyo wixii kale mas-uuliyadda guud ee xafiiska iyo waxaasaa kolley guddoomiyaha saaran. Kolley si guud waxaan maxkamadda guud ee shareecadu ay marar kala duwan u qabataa garsoorka tababaro ay siisaa, oo waxa weeyaan geedi socodka faylasha sidii loo hagaajin lahaa ama loo adkeyn lahaa. In badan baa laga doodaa. Marka tababaro way jiraan oo kor loogu qaadayo garsoorkuna, maadaama shareecadii islaamka aynu wax ku kala xukunno, inay iyaguna si gooniya kutubta dee waxa weeyaan maxkamadaha lagaga shaqeeyo Masaajidada dhan bay ka socotaa inay markaa istayayaan, dhiirigelin baa badan baa loo sameeyaa oo ay waxaweyaan aqoontooda kor usii qaadaan, isagoo ay tagan yihiin inay kor uga sii qaadaan oo iyaguna aqoon kororsi dheeri ay sameeyaan. Maxkamaduna tababaro gooni ah oo sharciyadii iyo waxaweyaan dhinacyadii kale ay u baahnayaan aba waa la siiyaa. Galdacwadyada ugu badani waxaa weeyaan waa waxa weeyaan xuquuqda qoyska. Inta badan dumarku ay ka cabanayaan xuquuq ay dalbanayaan. Caddaymo ayaa jira iyaguna, oo caddaymaha guurka, caddaymaha furiinka, caddaymaha dhaxalka, caddaymaha dhimashada, faylashaasaa ugu badan oo maxkamadda soo gala. Wallahi wada shaqeynteedu aad bay u fiican tahay, hadday noqoto dhinacan booliska iyo hay'adaha nabadgelyada, si fiican xiriir qoto dheer oo aada u wanaagsan oo wada shaqeyn heer sare ah baa naga dhexaysa. Wixii warqada ahee aanu maxkamaddu ay gudbiso si qiimo badan oo qaaya badan bay usoo dhaweeyaan. Awaamirta kasoo baxda maxkamaddana sideeda loo fuliyaa. Maxkamadaha kale ee madaniga ah waxa weeyaan shirar joogta ah baanu leenahay oo khamiis walba dhaca oo maxkamadda gobolka ee madaniga ka dhaca oo joogta ah oo dhammaanta hay'adaha cadaaladda oo dhan ay isugu wada yimaadaan iyo garsoorku. Qeybtan kale ee maxkamadaha shareecadana dee waaba bahdayadii weeyaan. Sidoo kale waxaa jira arrimaha qoyska ee boolisku ay leeyihiin wax yani arrimaha qoyska u qaabilsan arrimaha yani qeybtan booliska jirta, iyagana xiriir fiican baan leenahay. Xafiiska haweenka oo kale wada shaqeyn fiican baanu leenahay. Marka dhammaan bahwadaagta maxkamadda shareecada xafiisyada la ah kulli wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonow.
Wallahi fariintan usoo gudbinaya waxay tahay maxkamadaha shareecada islaamka kolley magaca ay huwan yihiin baa magac aada u weyna. Mar haddii maxkamaddii shareecada islaamka ay tahay, dadkiina ay bulshadooda muslimiin ay yihiin, in waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay lagu kala xukumayo waa wax weyn weeyaan oo aynu fursad u haysano. Cid walba marka inay dhinaceeda ka qaadato, ama waxa weeyaan hay'adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ha noqoto ama shacabka ha noqoto, kor u soo qaadidda in aynu nasiib haddaynu u yeelanay inaynu maanta shareecadeeni islaamka isku maamulano oo arrimaheeni qoyska iyo wixii yani maanta hadda aynu inta aynu haysano in kor loo qaado si intaa in ka fara badan aynu ugu helo nasiib ugu helno. Marka taasaan si guud bulshada, maadaama bulsho muslimiin ah oo runtii u marxabaysan shareeca islaam, inay waxa weeyaan ay arkaan in lagu maamulayo, runtii aad bay ugu faraxsan yihiin bulshadu. Waa wax farxad lena runtii oo qof kastoo muslim ah oo kheyra muslimnimo ay ku jirto uu dareemi karayo weeyaan. Marka in dhammaan qof walba dhinaca uu joogo uu waxa weeyaan maxkamadaha shareecadu inay kor noqdaan uu ka qayb qaato, anaguna taasaan insha Allah har iyo habeen ka shaqeyn doonaa biidn illah.
Intaas akhyaare waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii toddobaadkan ee sharciga iyo bulshada oo aanu ku soo qaadanay hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, dhinaca kaamarada waa Muxiidiin Goljano, habeyntu waa Sharmaaka Ciise. Dhammaantay waa haweynta wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida oo akhyaara idin leh tan iyo barnaamij kale intaan hawada ku kulmi doono, amaana Allah.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada.